Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalka inuu nabad ka dhigo, maskaxda foorarta ee maqana inuu Ilaahay soo celiyo baan Ilaahay weydiisanayaa, kuwo dalka iyo diinta iyo dadka jecelna inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waalidiinteen intii dhimatay inuu Eebba u naxariisto, intii xanuunsanna inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Anigana labadaydii waalid Allaha u naxariisto, adinkana inta islaantay wacalaykum assalaam waraxma, inta islaami doonto wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Annaga iyo adinka intiina samaha ka talisa ee wanaagga jecel ee samaha jecel, Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa jannada ku kulma inuu Eebba naga dhigo, inta qallocsanna inuu Ilaahay soo celiyo oo Ilaahay toosiyaan Ilaahay weydiisanaynaa. Heestaas anigoo yar heesaha wadanka ka baxay waa heesta aan ugu jecelahay, weligii waa aan jeclaa. Malaha waxaa is idhaahdaa markaan mararka qaarkood heestaas marar qaas aan u dhegaystaa jirta, waxaan is idhaahdaa mindhaa waxaa laga yaabaa halaagan iyo waxaan dhacayay unbaa lagu jeclaysay, ma garanayo. Idaacadaha, idaacadda Soomaaliyeed oo dhan heesta ka baxda ee wadani ee heestaan ugu jecelahay bay ahayd. Hobolladii qaaday intii noolna Ilaahay baan cimri dheer iyo caafimaad u weydiinayaa, intii dhimatana Ilaahay baan ka baryaa inuu Eebba u naxariisto. Hobolada waa beriyo hadda isaga heesaya qabiilka iyo kuwaa le hobolada waa beri weeyo qabiilka isaga heesanay oo duruufuhu badeen. Anugu la hadli baya dad waa dadkii hore, anugu dadkii horen ku jiraa because 200 oo sanaa jira. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Intaasi waa sheekadii guud. Waxaan caawa meelo badan baan rabaa inaan ka hadlo haddii Allah awoodala uu ogolaado. Horta gabadhii Safiya Tusma ahayd waan raadiyey, bara xoog badan baan saaray, waan raadiyey, waana soo helay. Run ahaantii gabadhaasi markay ii sheekaysay waxyaabo badan oo badan oo badan oo caqligayga iyo maskaxdayda qaadan weysay baa ku jirta. Mana garanayo, yacni mar waan iska ooyey oo duruufaha iyo dhibaatada gabadhaas ku haraysanin. Dukaankeedan dukaankan hadda ka gubtay magaalada Boorama gudihiisa kuma yaalo, banaanka fooranka magaalada Boorama ku yaala. Magaalada gudaheeda kii ku yaala waa la jajabiyey, sida guriga loo jajabiyo kale dukaankiina loo jajabiyey, waa laga raray, banaankaa la geeyey. Dukaankan waxaa ku agyaalay aqal Soomaali aqala ah baa ku agyiilay. Aqalka ku agyiilay iyo guryaha ku agyiilay waxay dadkaasu ama dadkii meesha joogay ee la isugu yimid ay qireen inba meesha wax lagu tuuray, gaas miyaa lagu shuba ma garan karayo, adigu waxbaa lagu waxeeyey. Isla waqtigii waxaa isla yimid baabuurkii biyaha daminayey, dabka daminayey, iyo saddex baabuur oo tiknika ah oo ciidan ah baa isku yimid, iyo laba cagaf cagaf ah. Waxay diideen nimankii saddexda baabuur ahaa oo meesha isugu yimid in dabka la damiyo, way diideen. Waxay dheheen ma damin kartaan dabdamiskii. Tubadii ugu horreysa markay saa ugu fureen, midii labaad waa la joojiyey. Marka la joojiyey dabkii meeshuu ku shufbeelay. Saddex baabuur miyay ugu tirmise afar baabuur oo ciidan ah oo ku hareereysan baa meesha ku hareereysnaa. Ciidankii meesha ku hareereysnaa dabka inuu gubanayo, intuu gubanayo way ilaalinayeen. Markuu bahalkii shaf beelay, dhinacna waxaa ka taagnaa cagaf cagafta, dhinacna waxaa ka taagnaa dabdamiskii. Markuu dabkii isku shuf beelay oo isku baaba'ay, cagaf cagaf baa la geliyey. Marka cagaf cagaf baa lagu qaaday, macal dhulkii wixii yiilay oo dhan cagaf cagaftii baa xaaqday. Waxaan marka idin su-aalayaa, marka dadka waxaan su-aalayaa, horta qabiil in loo hadlo, qabiil aakhire ma jiro, adduunyada unbuu qabiilku yaallaa, aakhire ma jiro. Qabiilka adduunka u yaallana isku aqoonsadaa la yiri, maana isku cirib gooya nalama dhihinin. Marka kuwa ku doodaya ama doodayo, Hebelaasaa yiri iyo hebelaasaa yiri. Gabadhaasi waxay sheegtay 7 beri ay Boorama joogtay. 7da beri ay Boorama joogto, odageedu inuu inta qori soo qaatay uu yiri, "Aniga bahalkayga lagaala bixi maayo." Waana degaankay u dhalatay. Ninka taliyaha ciidan booliiska ninka haysta iyo ninka gobonatooraha gobolka Boorama ah, markay diideen gabadhaas in lasoo qabto, ultima waxay gabadhaas u caddeeyeen ciidan ka imanaya magaalada Hargeysa ka imanaya inuu weerarayo oo uu qabanayo. In gabadhii intay usoo noqdeen, because magaalada qalalaasaa loo diidayay, dadku cadiifadoodaa wada kacsanayd, inay magaalada kacdaa loo diidayay. Gabadhaas waxaa lagu yiri, "Orod, kume intaa ka badan kaama badbaadin karna, ciidankii waa soo socdaan." Taasna waxaan u malaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay u taallo. Gabadhaasi waa hanti beeshay, waa xoolo beeshay, ciidan baa meesha ku gadaabnaa, dabdamiska waa la diiday inay damiyaan. Anugu cadifad u hadli bayo, Ilaahay dartiisa iyo waxaan ayada afkeeda kasoo dhegaystay, because moolimaalka ayadaa iska lahayd, dukaankeeda meesha uu ku yaalla. Intaas inaan soo dhegaystaa la iga rabay, intiina waa aan kasoo dhegaysta. Safiya caawa magaalada London bay joogtaa, London bay caawa joogtaa. Shacabka London joog waxaan ku wargelinayaa, haddii ummad Soomaaliyeed ayin gabadhaas lasoo dhibaatay oo dhibaatadu ay haysato, inay ka qayb qaataan. Aniguna waxaan u malaynayaa maalmaha soo socda London baan ku wada kulmi doonaa, haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Warkoota fatirana waan ka keeri doonaa. Waxaan u malaynayaa Soomaali intay ka tira la egtahay ee dal iyo dabad iga dhagaysanaysa, gabadhaasu dhibkaas saasaa lagu geystay. Okay, ciidankii geystay dabkan geystay oo dhibaatadan geystay iyo baabuurtii isku hareereeyeen, waxaa laga rabaa baaritaan, ciidamadii in lasoo qabto, hantidii gabadhu ay lahaydna la keeno. Anigu qofaanay ka haribayo ilaa aan gunta hoose wax kasoo ogaado. Dhammaantiin ayadana waxaa le guul iyo gobonnimo. Ilaahay cawad kale oo ka qayr badan baan Ilaahay kuugu duceynay. Muuminkaana adduunka lagu dhibaa, munaafaqa lama dhibe. Muuminka adduunyada lagu dhibaa, aakhiraad wax ka badan aad helaysaa haddii Allah awoodda loo ogolaado. Meel aan lagu kala awood badnayn oo qofka dhibaatada uu qabo Ilaahay uu horkeenayana waa cadaaladda Ilaahay. Maalintaan wada tagno, kanaa reebel iyo kanaa qabiil qofkii ku fakarayowna adiga iyo yeelkaa. Intaas waa intii Safiya Tusmo. Guliyo gobonimaan in adeer kuu rajaynayaa. Soomaali weynay, gabadhaasna wax allaali iyo wixii qayb laga qaadan kara dal iyo dabasaan u joognana annagay waajib nagu tahay. Intaa waa intii Safiya Tusmo. Waxaan u soo noqonayaa siyaasadii qarbudnayd ee ka taagnayd Soomaaliya baan usoo noqonayaa. Wax badan baan jujuubnaa uu yiri oo jina xarigga ugu jiray, caawaan jimicsado. Waxaan u malaynayaa waxyaabo badan oo aan ka hadli jiray oo aan si bayaana uga hadli jiray inay ummaddu igu dhibsan jireen qaarkood, qaarkoodna labada dhagood ay istiri jireen. Waagii aan lahaa war Afgooye soo xiro, waa markuu Xasan yimid, Lafta Gareen iyo shacabka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed caawa iigu geeya dagaalada socda, kuwa iman doona, waxa socda, systemkay u socdaan, waxa dhanna anaa idinka dabageelaya. Reer Koonfur Galbeedna caawa iigu yeera, caawa habeenkii aabihiin iyo jilicsanaantiinaba may fahamteen. Koonfur Galbeed waa loo tashanayay, ilaa haddana waa loo tashanayaa. Habeen dhaweyd baan idin iri waxbaa meesha ku jiray. Lafta Gareenna anugu waagii uu meermeeraysanayey, markuu meermeeraysanayey baa waxaa is idhi hashumaankayga gadaya mamasaar bay liqday, odaga maxaa ku dul heehaabaya? Because nolol iyo geeri wixii u dhexeeya anigu waxaan u arkaa yacyacood. Nolol iyo geeri wixii u dhexeeya waxaan ka arkaa ama sakaraad noqo oo mariir sariir saara noqaan u arkaa. Marka waxaan isweydiiyey oo meelo badan aan iska weydiiyey, odaga maxaa ka qaldan? Meeshaan lacag waxaa lagu qarash gareeyey horta dhowr malyan oo lacagaa lagu qarash garaynaya reer Koonfur Galbeed. Caawa haddaad Digil oo Mirifle tihiin iyo haddaad Biyamaal tihiinna, xabaddu isku sibay idinkugu dhacaysaa. Hadday dhegaysta kuwa waxaan arkaya Biyamaalahoo leh madaxweyne ku-xigeenkii arnaa, madaxweyne ku-xigeenkii shalay aad doono weysa markuu Lafta Gareen uu joogay. Saaka wadanka colaad uu yahay, candhuuftaada dib u laqo. Markii nolol iyo geeri laga soo kala jeestaa la isugu yimaado. Fariista majaasiye, fariista dawaqsano. Shalaa doonan lahaydeen wuxuu Abshirow idinku soo yiri dadkaa ula imaanine fariista. Maanta gurigiinii iyo golihiinii bay saaka taagantay. Horta dadka in la kala jabiyaa la rabaa. Abshiruu Iyo odaga Aadan Garam Garam, xayn kaloo Dir ahoo Abshiruu ku mowqif ah, horta meel bay iyagu taagtaagan yihiin oo waa dadka waxaan dabad ayaguna ka riixaya. Raxaweyn baa soo hartay, Koonfur Digil oo Mirif miyaa layidhaha soo hartay. Niman badan baa halkaan idinkugu jira. Nimankii naas halkaa ku jirana, Aadan Garam Garab wuxuu yiri: "Waxaan ahay nin Hawiye ah." Raxaweyne, Koonfur Galbeed ay dhegaysta. Caawa Digil aw Mirifle miyuu ahaa? War idhegaysta, Raxaweyne, idhegaysta. Aadan Garam Garam wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin Hawiye ah." Aburobow Amasuur wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin Hawiye ah." Wasiir TikTok wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin Hawiye ah." Ilaahow beentayda afka dhowr. Odagii Shabaabka ahayo dhowrka boqol oo kun oo dadka laayo Shaam dadka ku dilna wuxuu noqday nin Hawiye ah. Odaga Shariif Sakiin oo Ashraaf baan uhu yidhi: "Anigu Hawiyaan la dhashay." Haye, odaga fuus baalkii ii sheeg, odaga muxuu taliya Subna Hawiyuu noqdo. Aawey Koonfur Galbeed? Okay. Horta waa la idinku maqnaa. Ma Masaariya, ma Hawiye Action Groupka jooga, filla ku kaadi joogaa? Horta waa la idinku maqanya, waana la idinku maqnaa. Habeenka dhawoodna waa idiin sheegay, plan A iyo plan B baa lagu duulayaa baan idin iri. Caawana waxaan u malaynayaa plan B-gii miyuu ah? Plan A-ga hadduu socon waayo, plan B-ga caaway taaganta. Xasan waa ka go-an tahay iyo nimankaa Wiye fillada fadhiya ee mooryaanta ah, damjadiidkooda, dib jirkooda waa ay ka go-an tahay Koonfur Galbeed in laysfara saaro. Weliba mid baa la idinku tiimbaraynayaa, hadda ogaada, Koonfur Galbeeday, hadda ogaada, mid baa la idinku tiimbaraynayaa, Shabaab inaad tihiin. Wallaahi Xasan oo bilaahi, odaga Jabuuti jooga iyo odaga jooga iisheeg Masriga ah, intaba waxay leeyihin waa Shabaab. Taasuna waa idin dharto, gebigiin Shabaab baad wada noqonaysiin. Odagan Taliye Shub la yidhaahdo, Taliye Shub, horta wiilkan wuxuu qaban lahaaba horta asagaa ku gaaf wareegaya. Anuu marka labaan mid isweydiiyey: aabbahay Allaha u naxariistay, ninka aniga iqaba iyo aabbahay maxaa iska galay? Aniga aabbahay inuu madax noqdo oo meel madax ka noqdo waxaan ka doorbidi lahaa inuu inta meel fadhiisto wax allaali iyo wuxuu raba inuu aniga iweydiiyo, because waa 70 jir. Anigii baana saaka madax ninkaygu uu yahay. Aabbahay inuu saaka inta niman la dhiilgareeya, asaga xataa la raba mashin in lagu dilo, inuu saaka la dhiilgareeya anigay ayaan darre ii noqonaysaa. Gabadha horta Lafta Gareen qabo iigu geeya kiliibkan. Aabbahaa in saakay asagana loo dhaaranayo, la raba xabsi in loo dhaadhiciyo, adigay horta dadnimo xumo kuu tahay. Ninkayga iyo aabbahay markay noqotana, aabbahay sharciga nidaamka uu leeyahay anaa ku hagaya. Fariisaan lay aabba halkaas. Ninkan maxaad ka rabtaa? Dad buu madax u yahay, ka leexo. Asagaa hurda la'aanu ku dhacdayon aniga asagii baa dheedhsaarka weynay. Maxaa adiga aabba ku dabageliyaan dhila xagga fariisaan dhihi lahaa aabbahay. Cimri 70 jir isagoo ku jirana, wallaahi base niman gaan ah uu aabbahay la shaqeeyeen ee aabbahay fariisa intaraadaan xaramkana geyn lahaa, dabadana dhulka u dhigi lahaa. Wiilkiisa waxaan maqlay inuu ka yahay Koonfur Galbeed, maaqaan waxbuu ka yahay, madaxtooyada miyuu haystaa mayaa layidhi, ma garanayo. War anugu ma kala aqaano, hadda meeshana ma tegidin, laakiin waa sidaan dhegadhegaynayo. Wiilkiisibaa shaqaynaya, gabadhiisibaa ninkii madaxweynaha u qabay inuu gabadhiisa uu asay u saaro. Odagu wuxuu ku jecel yahay anuu garan mayo. Odagaan Aadan Garam Garame haddaa wiyaha noqdana, wallaahi waagaan idiin sheegay, dadku labaclabaciya been sokay ka soo noqdaa. Waagaan idin iri gebigiin sallad buu inta idinku qaato idin iibgeynaya, haddeer ma ahayn. Waa ka mid nimanka idinla Shabaab weeye Koonfur Galbeed. Caalamka waraaqaha loo dirayo Ismaaciil Naasaweynaa ka mid ah, guddoomiyaha baarlamaanka ka mid ah, midka kale ee ku xiga ee Biyamaale magaca Dirta ku fadhiyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah CC baa ka mid ah. Kulligii waxaa la idinku dhijiyetiin bara ah inaad Shabaab tihiin. Wake up galabta. Haddaba masaladan anigu idiin sheegay waxay tahay shalaad ila talo xumaydeen, bushuq bashaq bushuq bashaq, meel aan idiin raaco waan garan waay, meel allaali iyo meel aan idiin raaco reer Koonfur Galbeeda waa garan waay. Waagaan idin lahaa kilibadayda meeshay ku jiraan, warsiinka dheer fadhiisa Lafta Garayno, hadeer ma ahayn.
Anoo gabar ah waxaan gartaan adinka dhan garan weyden ood faarab ka wadateen. Saakana mooryaanta Hawiye ee fadhida filla ku kaadi fadhidee gaanka ah ee damjadiidkooda leh ee dibjirkooda lena, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhartay, waxaa ka go-an inay idin fara saaraan, inay idin fara saaraan baa ka go-an. Xasan Mooryaan iyo wuxuu wato dowladnimada saakay la raadinaya ee Galmudug anigoo degan laga keeni waayana, waxaa adinka laydinkugu waxeeya. Waxaa la arka halkaas inaad u dhimataan, halkaas haadha idin dhuqdhuqle, halkaas nimanay dhuqdhuq leedahay baa tihiin. Qarannimadiina iyo dadnimadiina daciif baad ka tihiin. Aabihiin dhakada ka wase ana caawa idin caayaya. Ummadda islaameed ee masaakiintaana hahoodinina. Tuuga hadday jirto oo gaan hadduu jiro, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa nimanka Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Sidee aniga nin asaagay ah uu gurigaygii ilmahayga ugu weydaaran karaa? Odagiibaa waxaa laga celcelinayaa ninkii gabadhiisa sariirta ku maamulayay baa laga celin la'ay. Ayadana caqli male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aabbay ninkan aniga qabay inuusan soo ag istaagi karin. Anugu waxay weydiinaya xataa inuusan isaga la hadli karin. Aabba, maxaad u baahantaa lay xagga istaag. Waaridkay markay noqoto anigaa mas-uulka ah. Waaridkay ixtiraam buu ku leeyahay. Maalin Ilaahay keena Lafta Garan intaasoo lacagaa loo bandhigaa. War hadalka sidaan wax u ogay miyaa wax idinkugu sheegaa? Reer Koonfur Galbeedow, aabihiin waseesaan wax idinkugu ogay miyaa wax idinkugu sheegaa iyo systemka meesha ka jira? Wallaahi oo bilaahi intaasoo lacagaa loo baayacaa Lafta Gareen. Matan baa ku boodaamsata soddonkiisna halkaabuu u dhintay. 70 jiro, 70 jiro tuuga ah intay idinku xindaabsan yihiin, wallaahi baydan weligiin horumar idin gaarin, weligiin inaydna horumar haddaydnaan gacan bir inta idna isaga qaban, aydnaan biyo iyo budo aydnan u kala soo celina. Wallaahi oo bilaahi nimanku waydan arkeen, waa idin xabsiyaday intay idin geeyaan bay idin naagaysanayaan. Waana meesha la rabay in la idinku duleeya. Halkaas waxaa u dhaafi weyday, halkaa cunaha waxaa u dhaafi weyday oo calooshooda tag weysay. Eelay xun baa diiday. Eelay may fahamteen? Eelay baa diiday baa ilaa madaxtooyada kafaar ku noqotay. Ayagaa loo kala yeeraya. Kan loo yeeraya ee lacagta lagu gorgorinayo, lagu baayacayo, miyuusan asagu eelay ahayn? Miyuu ka baxsan yahay eelay? War adinkaan idin dhibay, miyuu ka baxsan yahay eelay? Ay, ninka gabadhiisa ninka wiilka qabale kaala soo orod leh oo asaga inta dabada dambe kursiga dhanba loo siiyey. War ma ninkii ninka muusan ahayn? Ninkii Xasan Sheekh Gaalshir inta u istaaga xabadaha ku tuuriyey miyuusan odagu ahayn? War ma annagaa waalan mase Cadan baa laga heesay? Macadan baa laga heesay mase annagaa waalan? Intoo jar lagu haysto Lafta Gareen halkaasay kaaga muuqataa. Sodogiisna halkaas uu u dhinto halkaasay kaaga muuqataa. Odaga wiilal sooma dhalimaa? Wiilashiisu ceshtaa, gabadhiisu samaa ceshato. Aabbay saaka in hostage loo haysto oo niman gaan ah oo dibjir la yidhahda ay saaka hostage u haystaan, war waa ayadaa ku dhigtay. Aabbay xaramka maa aado, Allah u naxariiste, maa ka fariista waddanka. Wiilkuu sodogow aana, wallaahi hadduu Xamar ka degi lahaa oo bilaahi hadduu Xamar ka degi lahaa, xalay af buuxaa la iigu sheegay, hadduu Xamar kasoo degay airportka lagu katiinaday lahaa. Siduu asaga sambalors u galaa, dhab inta lagu siiyo waraaqaha laga saxiixo, oo weliba halkaa xiska sida looga garaacay marka warqada lagu saxiixaa, waxaa lagu tuuri lahaa xabsiga, beerkana waa laga garaaci lahaa. Wallaahi waa lagu dilayaa Lafta Gareenow, oo bilaahi waa lagu dilayaa, oo tallaahi waa lagu dilaya. War ugeeya Lafta Gareen, ugeeya Lafta Gareen. Dayuus doqona anigu waaba nibcahayba. Ogeeya Lafta Gareen. Wallaahi waa lagu dili lahaa oo bilaahi waa lagu dili lahaa. Qof yaqaana loogu dhaartay maba taqaanidba nimanka gaanka ah oo meesha fadhiya. Sodogaana asagaa hostage loo haysta, halkaasna waa u dhintay. Odaga guddoomiyaha baarlamaanka halkaa u dhintay, oo midka sodoga adiga ku ah halkaa u dhintay. Wax badan baan hedha wax xirxiriye, laakiin waxba idiin xirxirin iyo xumayinoo dhan baan banaanka soo dhigayaa caawa. War siduu nin asaagaa ah wadanka adiga aad maamulaysa uu kula maamuli karaa? Wadanku waa 4.5. Waryaada Hirshabeelle maa la aadamaase Galmudug la aada? Nimanka joogaan waay adinka waxaa idin soo gala maxay tahay? Haddaydna halkaa u dhimanaydna halkaa wada cunin, cunaha laydinku dhagi xaaraanya xaaraantu dhasho may aamaada ku wada jiraahu. Maxaa iyaa idiin keenay? War nimankiina idiin soo waxaynaya, war shacabkiina masaakiintaabaad baabi'inaysaan iyo wiilashiina ciidanka. Xasan kama naxaya wiil dhintay, kama uu naxaya gabar dhimanaysa, kama uu naxaya dal gubanaya. Xasan diriimkiisa waxay tahay sidee eelay wax u diidi kartaa? Adikaa lacag la idinku wada gorgorinaya, gabdhihiinana kaamkii weedow baa lala rabaa. Haye.
War ilaa habeenkuu Lafta Gareen lahaa aabbay kod baa dilay, ilaa caawa meeting baa lagu wada jira. Adinkaana la idiin shiraya. Maxaa koosgareeyey? Maxay tahay bartilmaameedka adinka idinka hor? Soo ma moodaan inaad adigu u kala naagaynaysaan dadka? War aniga midka Dirta ila ahu hadduu dayuus dayuus dhala yahay ma raacayo. Banaankaa ka istaaga, tagaa le aabbaha kuwasi. Waayo adinka aad u dhiiwaysa nimankan? Anigu nima matalaan. Odayaashii, malaaqyadii aawaye, malaaqyadii aawaye? War cod dheer inta meel mikrofona ku istaagtaan waxaad tirahdaa macalkan guddoomiyaha baarlamaanka la sheegaya nima matala dhah. War waa la idin dilayaa, waa la soo socdaa. Awoodda Ilaahay baa le, Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya, laakiin ayaga diriimkay ku tarsanayaan in la idin dilaa loogu talagala. Hay, ayagu diriimkay ku socdaan in la idin dilaa loogu talagalay, laakiin Ilaahay baa wax dilayo. Nin soo duulay, ninka soo duulay iyo ninka fadhiya, ninka soo duulay baa weligiis la jabiyaa. Hay, maxaa la idinkugu gaaf wareegaya nimankiinii? Dhaqan Soomaaliyeed ma ahan dhaqan Soomaaliyeed. Intaasaan haykal dowladnimo aan ku jirnay, intaasay dowladnimada iyadu sakaraad ay oy maalinba meel soo fariisanaysay. Nin iyo soddonkiis dowladda ku wada jira weligiin ma aragteen? Oon Lafta Gareen iyo soddonkiisaan ahayn weli ma aragteen? Soomaaliya idinkaan idiin dhiibayay. Laba nin oo xidid isku i waa laga yaabaa, laba nin oo laba naagood wada dhalata qaba waa aqaana. Kuwa reer abtigayo gabdho cidaha iyaga qabaa ku jira. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkaan yidhaahda iishag midka Saleebaan oo jooga madaxtooyada. Labada gabdhood ay qabaan waa ilma adeeraday, waana isla dhashay. Waa jirtaa laba gabdhood oo la isla qabo oo niman madaxu isla qabaan, laakiin nin iyo soddonkiis weli ma aanan arag. Caqligu xaggee idinka aada, reer Koonfur Galbeedu? Sow ma moodiin lacagtii shala la idinku laaluushay in maanta la idinku laaluushayo oo ducfi adinka dhan aad wadatiin? War Shabaab baa la idinku tiimbareeyay, kuwiinana waa ogolaadeen. TikTok midka joogaa ogolaaday. Odaga xumoo madaxa luuqluuqalaho sagaalka xirsiyood inta idiin wata gebigiin aad ka wada baqaysaan baa idiin saxiixo ogolaaday. Midka garka weyn loo 70-ka qofood wandhay ku dilay hoteelkii maska ardaydii ku qalin jabinayay ku laayay baa saxiixay. War odaga Jabuuti joogaa saxiixay. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhartay, waxaa laydinku shaabadayay inaad tihiin Shabaab. Hay, odayaal adinka, odayaal qarafaan dhuglayaalahoo gaajo oo gaajo ku raagtayna waxay idiin fadhiyaan dowladdii bay idiin fadhiyaan. Wax idinkama celinayaan, wax allaaliya waxay idinka celinayaan lama arko, wax deeqan lama arko. Guryahooda xaaraan baa wada dhex susumaysa. Ummad islaameed xoolahood bay wada qabaan. War adikaan marka idiin dhiibaya xaggee ku socotaan? Aabiin dhakada ka wase, xaggee ku socotaan? Raxweyne xaggee ku socotaan? Koonfur Galbeeday xaggee ku socotaan? Dayuusyayow dayuusyadooda isku yimidoo qarafaan dhuglayaasha oo nimanka asaagooda maalin walba ay u tashanayaan. War awoodiina banaanka inta soo dhigtaan oo malaaqyadiina hadashaan oo bulshadiina rayidka hadashaan, maa tirahdaan waa noo dagaal? War maa heesaa dagaalka idaacadiina ku jirtaan? War wallaahi baan la idin dhaafaynin oo bilaahi inaan la idin dhaafaynin. Odaga Jabuuti joogaa kow ka ah in la idin mariyo, cagta la idin mariyaa la rabaa. Hay, waagaan ku idin lahaana soo xirta. Anuu Lafta Gareen mararka qaarkood inta meel fadhiistay baan waxaan is iri: talow maadaa waalan mase ninkaanaa waalan? Wallaahi talow maadaa waalan mase ninkaan habacsan? War balbal bidaarta soo celiya.